Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiskii uu ku shaqeyn lahaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ra-iisul wasaaraha kala wareegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kadib markii golaha shacabka ay ansixiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ugu mahad celiyey muddadii xilka sida kumeel gaarka uu u hayay, isagoona sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka qayb qaadata arrimaha doorashada dalka ee sanadka 2020-2021. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa warqad u soo diray Maxamed Xuseen Rooble kuna wargeliyey inuu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo, hase yeeshee arrintaasi ma aysan dhicin.